Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waa madaxweyne Mustaf iyo waxaa kala qabsaday wafdigii Addis Ababa ka yimid oo kulan Jigjiga kula yeeshay, iyo saddexagalka Humera oo aad iyo aad lagu daldalay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo ay Etoobiya leedahay, iyo ciidanka Eritrea oo isagana dhinaca kale kasoo kuuriyey. Halkaas waxaad moodaa inay howlo waaweyn kasoo socdaan. Aan ku horeyna dhinaca madaxweyne Mustaf. Tan iyo markii la magacaabay gobollo iyo degmooyin ka mida DDS, waxaa jiray buuq fara badan. Buuqaasu labu u qaybsanaa: mid gudaha ah oo ay gobollada iyo degmooyinku si baahsan uga cabanayeen qaabka wax loo dhisay, iyo buuq labaad oo kabasi halis badnaa oo ka imanaya dhinaca Oromada, mucaaradkeeda, dowladeeda, shacabkeeda, hebelkeeda, haba ugu darnaata dhinaca gobolka Boorana, Nageyle Boorana ee caruusadu ay degan tahay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay buuqaas uu soo baxay kadib, waxaa yimid madax fara badan oo ay ka mid yihiin madaxdii sirdoonka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, madax gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, taliyihii booliis federaalka, taliye ku-xigeenka sirdoonka. Dee ummad fara badan baa meesha isugu timid. Waxaa dhacday marka, waxaa la sheegahayaa shir in lala galay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, lagana dalbaday inuu gebi ahaanba joojiyo degmooyinka iyo gobollada uu ka magacaabay xuduudda u dhaxayso deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Waxaa la sheegayaa arrintaas gebi ahaanba inuu madaxweynuhu diiday, isagoo ku yidhi hadda ayay caqabad taagan tahay oo buuq taagan yahay, buuqaas mid ka fara badan ayaa ina gelayo. Warkan waa warar lasoo dusiyey weeyo, ma hayno ila rasmi ah, waana dareemeysaayo. Waa dee waxay madaxa isku xansatay madaxda intaa la eg ee laamaha amniga ah inayna geeda la turturqo inayna u imanin, waad iska garanaysaan intaas. Dhinaca kale, kulan baa dhici doono, Addis Ababa ka dhici doono, oo madaxweynuhuna ku casuuman yahay. Halkaas markuu tago inay hawshu sakhirmi doonto oo sidiisa la yeeli doono, in isaga la culaysin doono oo arrinta la marsiin doono, inaan la marsiin doonin isagaaba laga takhalusi doono, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin kulankan hadda wuu diiday, wuxuuna yidhi hawshaas haba yaraatee ma samayn karno, sida la sheegayo. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku daldashay ciidamo saddexagalka Humera. Waa halka ay iska qabtaan gobollada Tigreega iyo gobolka Axmaarada, Suudaan, Eritrea, saddexdaas dalbaa halkaa iska qabto. Sidaa darteed waxaa la sheegayaa inay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo aad u qalabaysan in maanta la geeyey galabta. Marka waxoogaa waxaa jira isyar eeg eegid iyo isu soo kor istaag iyo waxbaa la isku tuurtuuray, warar le baa jiro, laakiin meesha waa meesha la isku fara saari doono. Itoobiyana awoodeedii oo dhan, gaadiidkii, ciidankii, wixii oo dhan halkaasay geysay. Dhinaca kale, wasiir ka mida dowladda Masar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay duqeeyaan diyaaradaha Masar, inay Etoobiya duqeeyaan, gaar ahaan biyo xidhaanka Abay. Lama ogo inay hanjabaadu toodii hore tahay iyo in wax iska bedelay, laakiin wuxuu sheegayaa, waxay sheegeen in ay wadamo badan gaadhsiiyeen inay tilaabo military ka qaadayaan xukuumadda Abiy Axmed. Intaas wararkaas dhinacaasi ku saabsan tahay. Dhinaca kale, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa isu bahaysanhaya Eritrea. Jabuuti waad ogeydeen, hore baan idin sheegay taliyaheeda militariga iyo taliyaha militariga ee Etoobiya inay hore u kulmeen, mar labaad inay Addis Ababa ku kulmeen. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan isfaham iyo kulamo fara badan oo dhex maray, iyo ciidankii Jabuuti oo la geeyey buurta weyn ee Dumeera. Inahaas waxay ahaayeen warkii deg deg ahaa ee hadda ina soo gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Pageka subscribe dhaha, like-ta iyo share-taba idinkaa lidinka rabaa, gambaleelka furta. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.